Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni waxbarasho maadada sayniska. Waa barnaamijkii ka baray hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo ah Macalin Xasan Cakaal Raage. Barasho wacan dhammaantiin. Waxaanu barayna maanta, haddii Alla ka dhigo, qayb kaleoo ka tirsan isla cutubkeenii koowaad ee ahaa xayawaanka, barashada xayawaanka. Waxaan soo baranay, ardayay, cutubkan qaybtiisii hore. Waxaan marnaa cutubka labaad, cashirkiisa labaad, qaybta saddexaad baan ku jirnaa. Waxaan soo barnay taranka bani aadamka. Taranka bani aadamka waanu baranayna xubnooga taranka iyo sida taranka u dhaco ilaa laga soo gaadhayo qaangaadh ilmihii dhashay, isagoo dib marka labaad au sii tarmayo. Maanta, haddii Alla ka dhigo, waxaanu baranaynaa cashirka kii ku xigay oo ah taranka kalluunka. Halkii hore ka ahaa bani aadamka, kani waa kalluunka. Kaasi faahfaahsan baynu baranay, laakiin kan iyo kuwii xigaba waa si guud mara ayaa loo baranayaa, iyadoo mid walba oo ka mid ah haddana iyagoo faahfaahsan oo inta ka balbalaaran aad ugu tegi doontaan fasalada dambe, haddii Ilaah ka dhigo. Waayahay, markaan ka hadlayna daba taranka kalluunka, waxaan kusoo dhawaataan bal mar laan isxasuusino macnaha ereyga la idhaah taran. Macnaha ereyga taran uu leeyahay. Taran maxaan ku sheegnay? Waa bedelidda noolihii hore, waa soo saarista jiil cusub, waa si nolosha waxa weeye noolaha dhammaantii au sii waarto. Waayo, haddii kuwii geeriyooday ama kuwii gaboobay, nooc walba oo noolaha ka mid a, bani aadamkii, dhirtii, xayawaankii, haddii aan la bedelin kuwa cusub aanay imanayn, nolosha waxa weeye ma ay jirteen. Oo adiga maqlaya xayawaan hebel oo dunida ka dabargo-ay ama kasii dabargo-a iyadoo laleeyahay, waayo noolaha kuwii bedelaya baan meesha jirin. Marka taranku muhiimadaasu leeyahay. Marka maxaynu waa soo saarista jiil cusub ama ubad cusub. Imisaa loo qaybiya taranka? Haddii lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa taranku markiisa hore laba baa loo qaybiyaa. Taran jinsiile, mid waxaa la dhahdaa taran jinsiile, midna waxaa la odhanayaa taran jinsilaawe. Waaya, taran jinsiile iyo taran jinsilaawe maxay kala yihiin? Wax kalan kuma kala duwana oo sii badan. Waa taranka jinsiilaha waxaa loo baahan yahay lab iyo maxaa loo baahan yahay dhadig inay sameeyaan taran wada sameeyaan oo xamahooga waxa weeye unugyadooda taranku ay isku yimaadaan. Laakiin taranka jinsilaawe looma baahno wax laba, wax laba iyo wax dhadiga looma baahna. Waaye, haddaba tarankii jinsiile ayaa isna laba usii kala baxaya. Tarankii jinsiile laba usii kala baxaya. Maxay kala yihiin? Mid waxaa la odhan doonaa taran gudeed. Maxaa la odhanayaa? Taran gudeed. Midna waxaa la odhanayaa taran dibadeed. Maxaa la odhanayaa? Taran dibadeed, internal reproduction, internal sexual reproduction iyo external sexual reproduction. Waa taran jinsiile oo gudaha ka dhacaya iyo taran jinsiile oo dibadda ka dhacaya. Balaan tusaaleyno taran jinsiile oo gaar ahaan taran gudeedka waa maxay? Waa marka xubnaha taranku ay isku imanayaan ee taranku ka dhacaya gudaha. Waa ta bani aadamka kale oo ilmu wuxuu ku abuurmayaa uurkii hooyada ku abuurmayaa. Taranka jinsiguna halkaas markii soo horeba labiyo dhadig gudaha ka dhacaya. Laakiin taran dibadeedku waxa weeye organismkii ama noolihii tarmayey kama dhacayo gudahooga ee dibadda ayuu ka dhacaya. Haddaba kii hore aan soo baranay bani aadamku ahaa, kusoo baranay bani aadamka, muxuu ahaa? Waa taran jinsiile oo gaar ahaan weliba taran gudeeda. Maanta waxaan baranaynaa kalluunkii oo isna sidoo kale taran jinsiilaa ma ahee, waa taran jinsiile oo laakiin dibadda ka dhacaya. Bal aan tusaaleyn suu dibadda uga dhacaya. Marka aynu nidhi labka iyo dhadiga bani aadamku waxaa la soo deynaya guxan gudaha laga soo deynayey, marin bay soo maraysa, marin xaweed la idhaahdo. Marinka marin xaweedka markay soo marayso dhuubada tuubada fallopianka ayaa labkuna wuxuu soo deynaya guxan, waxa weeye xawo. Waxay soo galaysay marinka galmada, waxay soo maraysay dhuqda, way soo soconaysay halka tuubada fallopianka ugu tegaysay, halkaasoo bacrimis ka dhacayay.
Deedna waxa weye wixii bacrimismay ayaa soo soconaya, ku dhegay gidaarka ilmagaleenka. Saa darteed taran gudeed buu ahaa. Laakiin kan taran dabadeedka, ugxantii iyo ugxantii dhadiga iyo xawadii labka ayaa waxay iska helayaan dabadda, biyaha dhexdooda ayaa iska helayaan oo lagu soo sayrinayaa. Halkaas markaa ka bilaamayaa bacrimisku. Waaya, marka kalluunka aynu baranayno, kalluunka dhadigiisu wuxuu soo daynaya ugxantii. Marka ay gaadho xilliga taranka kalluunka, waxay isugu imanayaan meelaha biyuhu ay gaaban yihiin ee aan mawjadaha ahayn. Markay meelaha biyuhu gaaban isugu yimaadaan ayaa dhadig wuxuu soo daynaya ugxantii, labkuna sidoo kale ugxan buu kasoo daba daynayaa. Deedna labadii ugxamood, ugxantii iyo xawadii labka soo daayay, labka tiisa xawa la dhahdaa, oo soo dabaalatay ayaa meel ugu imanaysa. Saa darteed ayaa halkaa ka dhacaya bacrimiskii, kalluunkuna saa ku abuurmaya. Marka dabeecad bay leeyihiin kalluunka intooda badan. Waxa weeye in marka ay bacrimisku dhaco ee mid walba midna waxaan soo daayo, midna xawada soo daayo, ay labadii labka iyo dhadig hooyada aabaha noqon lahaa ay labadaba isaga tagaan meesha kalluunkii, oo dhasha halka iyagu ay ka bacrimisaan ama ay noolaadaan ama ay badbaadaan, bilaa daryeel ay noqdaan. Marka laga reebo qaarkood oo ilaashada sida tilaabiyada. Taas haddaba waa guud ahaan tarankii aanu u sharxaynay jinsiile iyo jinsilaawe, marna aan u sharxaynay jinsiile iyo taran gudeed iyo taran dabadeeda, oo kalluunkan maanta barayna uu noqonayo taran dabadeed. Inta waxaa inoo raacayaa, bal inoo nimaadno kalluunka imisaa loo qaybiyaa. Kaas waa tarankiisii, soo maaha? Haa weeyi, kalluunkii ayaynu imanaynaa. Kalluunka waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Mid waxaa loo odhanayaa lafley, waa kalluunka lafta leh, qalfoofkiisa ayaa lafa. Midna waxaa loo odhanayaa carjawley, carjaw ayuu leeyahay weye kalluunkaasi oo qalfoofkiisu ka samaysan yahay. Waayay, lafleydu waxaa laga helaa baanu nidhi biyaha macaan baa laga helaa, biyaha macaan ee webiyada ayaa laga helaa, sida kaa la dhahdo tilaabiyada tusaale ahaan, tilaabiya. Sidoo kale waxaa laga helaa biyaha badda waa laga helaa, biyaha waxaa laga helaa biyaha webiyada. Sidoo kale biyaha baddana waa laga helaa kalluunka la dhaha lafleyda. Waaye, haddaba kalluunkii guud ahaan laf tahay waxa lagu kala saarayaa iyo carjada. Midna waxaa la odhanayaa lafley, midna waxaa la odhanayaa carjawley. Waaye, waxaa sheegaysaan shaashada iyo qoraal kooban halka nagu yaala. Waxaa jira laba nooc oo kalluun ah: kalluunka lafleyda ah iyo kalluunka carjawleyda ah. Kalluunka lafleyda ahi waxa uu leeyahay qalfoof ka samaysan laf. Kalluunka noocan ah waxaa ka mid ah kuwa ku dhex nool biyaha macaan baynu dhihi, biyaha macaan ee halkee? Ee webiyada, sida tilaabiyada, iyo kuwa laga helo biyaha badda sida tuunyada iyo makaralka. Waa magacyo ay leeyihiin kalluunyadaas laga kala helayo meelaha kala duwan. Marka waxaynu nihi guud ahaan midna waa carjawley, midna waa lafley. Waayahay, ka soco shaashada labaad. Kalluunka carjawleyda ahi waxa ay leeyihiin qalfoof ka samaysan carjow ama tahar, waa isku macne. Carjawda aad ayaa uga jilicsan tahay lafta. Waxaa kooxdan kalluunka ah ka mid ah libaax badeedka iyo rayiska kalluunka la dhahaa oo u eg mara xareeraadka kuna dhex nool badda. Waayahay, marka waxa weeye waxaan weli ku geli jirnaa kala saaristii labada nooc ee kalluunka ah. Kalluunku waa xayawaan biyo ku noole ah. Inta hore maxay sheegaysay? Waxay noo kala saaraysay qalfoofka iyadoo lagu saleynayo, midna lafley buu ahaa, midna carjawley buu ahaa, meelo kala duwan laga helayay. Bal aynu nimaadno kuwa ku saabsan xagga taranka. Kalluunku waa xayawaan biyo ku noole ah, saa darteed waxay ku dhex tarmaan biyaha, beriga ma imanayaan. Xilliga dhalmada waxa ay ku ururaan biyaha gaaban. Waayahay, haddii aan aada ugu sharaxno ugu dheeraanay tarankii bani aadamka, kan kalluunkana si fiican uga faa'iideyso oo hadhow aqoon ahaan waa sii kororsan doontaa. Biyaha gaaban bay isugu yimaadaan, halkaasoo ay dhadig ugxan ku dhalaan. Intaas kadib kuwo lab ah ayaa usoo dabaasha ugxanta, kadibna ku bacrimiya xawadooda. Maxaynu nidhi? Marka hore biyahay ku nool yihiin, marka ay taranka gaadho xilligeedii biyaha gaaban bay isugu imanayaan. Marka halkaa isugu yimaadaan, dhadigii ayaa ugxantii soo daynaya. Waxaa kaloo xigaysa in kuwii labka ahaana ay soo dabaashaan oo iyaguna ugxantii waxay ku darayaan xawo, halkaasna wax ka dhacmaya bacrimintii. Bacriminta maxay ahayd? Isku imaadka unugyada taranka ee labka iyo dhadiga ee xawada iyo ugxanta ayaa loo yaqaanaa, ay isku dhagayaan ee noola ku abuurmayo ayaa la dhahaa bacrimin. Haddaba bacriminta kadib labka iyo dhadigaba waa ay ka wada tagaan ugxantii la bacrimiyey. Waa ti aan soo sheegnay. Noolaha kale oo dhan, inta noolaha intooda kale oo badan dhan, waxaan jira badankoodu waa ay daryeelaan ilmihii ay dhaleen. Laakiin halkan kalluunkii maxaa la yidhi?
Labka iyo dhadigba waa ay ka haajiraan oo ay isaga tagaan ugxantii bacrinsantay ee ay dhaleen. Kalluunka intooda badan ma daryeelaan ubadkooda. Dilaacista ugxanta kadib, kalluunka yaryar hee waxa ay u koraan iskood, waa iskoris, waxay u koraan iskood. Maxaa dhacaya? Labkii dhadigu markay isaga tagaan, ugxantiina ay tahay waxa weeye taag daran oo yar oo imikun dilaacday, labadii dhalina ay isaga tagaan, waxaa dhacda markaa inay ama badbaadaan ama mawjadaha baddu la tagaan iyo biyuhu, ama inay sidaa ku badbaadaan oo tarankoodu ay ku socdo. Haddaba qaarka baa laga soo reebay kuwaas, kuwa daayiciinta awlaadul ka tagaya ee kalluunka ka tirsan qolaa laga soo reebay. Tilaabiyad waa nooca la waa ka duwan tahay kalluunka kale. Say uga duwan tahay arrimaha soo socda: inay afku qaadato, inay ilaashato, inay ka warhayso. Bacriminta kadib, kalluunka hooyada ah hee maxay samaysaa? Ayaa afkeeda ku qaada ugxanta ilaa intay ka dilaacayaan. Ugxantii marka hore ay soo daadisay dhadigii dabadda keentay ee xawadii labku ay la kulantay ee weli ugxanta xaaladda inkun yar ka kororsan ay marayso, ayaa af ku qaadata oo ilaashataa. Intay muddadan socoto, kalluunka hooyadahi waxba ma cunto, waayo afkay wax ku cuni lahayd waxay ku ilaashanaysaa dhashaa imika ee ay korsanayso ee dilaacaysa. Waayahay, markay ugxantu dilaacdo, kalluunka yaryari waxay ag joogaan hooyadood. Intaa kadib waxay hooyadu u ogolaataa kuwa yaryari inay afkeeda soo dhex galaan. Maxaynu nidhi? Marka hore afkay ku ilaashanaysaa, marka ugxantii dilaacdo waxaa dhacaysa markaa inay haddana sii ilaaliso muddo kale. Waxay marka hooyada ogolaanaysaa inay afkeeda soo dhex galaan. Markaa sababtu waa maxay? Weli ka arkay digaaga markaa waxa weeye midda dhadiga ah ay dhaqayso, intay baalasha fidhiso ayay dhashu usoo hoos gashaa si ay dugsi ay ugu helaan gaashaan ayaa waxay ugu noqoto gabaad. Marka ay rabto inay daaq tagaan ay soo socdaana, way baalasha furataa, dhasheeda ka hoos baxdaa. Mararka kale way ku goobataa, ku ag wareegtaa, mararka qaar way usoo qaraabtaa, meel bay u carartaa. Waata lugaha ku faqda digaagada dhadigaahi. Kuwa kale tababaraysa yaryarna waa kuwa ka daba faqda, waa kuwa halka mid walbaaba hee wixii Alla uga qadaray ka cunaya. Sawirkan muxuu ina tusayaa? Kalluun dhinaca bidixda, kalluun laba ah oo bacrimin ugxan kalluun dhadig dhigtay hee meel qoori ah, meesha biyaha geerkeeda ah dhadiga ay dhigtay. Wakaa markaa iska socotay tii dhadigii oday arka sawirka sare, kii kalaa imanaya, isna bacrimin buu ku sameynaya. Muxuu sameynayaa? Ugxantii wuxuu soo danaya xawadiisii ayuu ku daray ugxantii. Sawirka labaad ee midigta xigaa muxuu ina tusayaa? Tilaabiya dhadig iyo caruurteedii buu ina tusayaa. Wataa marka waxay muujinaysaa saa u ilaalinayso, waayo halka hore waxaan ku soo sheegnay in marka bacrimisku dhacaba mid walba la soo daayo unug tarameedkiisa ay isaga tagaan marka noocan laga reebo. Waayahay, waxaa jira nooc kale oo tilaabiyada ka mid ah oo markaa ugxantu dilaacdo uu labku dar yeelo. Tilaabiyada labaan kala qaadnay. Markii hore kuwa dhadiga ah ee hooyada ah ayaa afka ku qaadanayay oo muddana u soomayay ilaa intaa ilmaha ka dilaacayaan, taas ayaa ilaalinaysa. Nooc kale oo tilaabiyada ka mid ah ayaa labku isna ilaaliya ubadka uu daryeela. Dilaacista ugxanta kadib, kalluunka yaryare waxa uu galaa afka labka si ay ugu ammaan galaan. Markii hore aynu waxaanu nidhi, ma garanaysaa sababta dhadigu ay afka ugu qaadato? Waa tan oo kale labku hoose uu sameynayo, waa ammaangelid iyo gabaas ay ugu noqoto. Marka uu kalluunka yaryari gaadhay ilaa dharar 1 sentimitir ah, oo kii dilaacay baa laga wadaa ee imikuun dilaacay, ayaa kuwa yaryari isaga tagaan waalidiintooda, kadibna ay iskooda wax u cunaan. Hadda ayuu dilaacay muraxareeraadka wadeerka arkay intuu marka aad u yar yahay oo kale 1 centimeter marka uu gaadho ayay isaga tagaan. Kalluunka koraya maxaa nafaqaynaya? Halkuu nafaqa ka helaya? Waxaa nafaqaynaya xaddi weyn oo ah walax manoole ah oo ah qaybta hurdiga ee ugxanta ku dhex jirta. Waaya, marka ugxan laga hadlayo waa beed, ha kala weynaado ha kala yaraado beedka. Markaan tusaale soo qaadano beedka digaaga, waa idinka arka marka qolofka sare la jabiyo wuxuu leeyahay qayb xaab oo wareegsan iyo qayb hurdi ah oo hee gudaha ku jirta. Haddaba kalluunkan beedkiisa aan soo sheegnayna waa taateediyo kaa dilaacayaay, waxau muddo ku noolaanayaa hee qaybta hurdiga oo nafaqaynaysa. Kiishka ugxanta inta hurdigaahi, kiishka ugxanta inta hurdigaahi waa kusii dhegsanaataa kalluunka yar muddo gaaban dilaacista ugxanta kadib. Waayahay, bal tusaalahan sawirka aynu sheegno. Marka halkaa aynu nidhi tusaale ahaan xabad beeda ayaan sawirkeeda weyneynaynaa. Markaynu sawirkeeda weyneyno aynu saa ka soo qaadno halkaas, halkaa waxaa ku jirta qaybta hurdiga ah, qaybta yooga ee hurdiga ah.
Halkaasna beedku waxay ku leedahay marin haweedo. Deedna qaybtii xabka ahayd waa tan, qaybta xabka ah ee albumiinka loo yaqaano beedku qaybtaas weeye. Xabkaas ayaa wuxuu yeeshaa qayb waxa weeye xadhiga oo saa usoo haynaysa beedka. Waaya, marka waxaas waa qolofkii sare ee beedku lahaa. Halkaas waa halka intaanu dilaacin hawada u marto. Waayahay, qaybtaasna waxa weeye ku wareegsanay waa biyihii xabka. Markii ilmaha aynu soo baraynay taranka bani aadamkaba, ilmuhu markuu ku jira uurka hooyada maxaa haynayay? Biyo la odhanayay amnion. Dahaarku amnionku ahaa, gudaha waxa ku jiray xabka ilmaha ee amniotic fluid la yidhahdo. Saasoo kale way beedka markuu gudaha ku jiro qaybta xabka ahayd wey. Halkaa sare ayaa markaa wax ka dhaca uurjiifta halka ka abuuranta. Uurjiifta abuurantay korriin bay samaynaysaa. Markaa in muddo ahba waa layidhi qolofkan sare hadduu jabo, qaybta hurdigaahi mar kasta way la sii socotaa, waana qayb mar kasta uu cunayo ilaa inta uu gaarayo heer isagoo iskii u daaqo abaa wax u cuno. Marka waxaa la yidhi beedka kalluunku qaybta hurdigaahi waa la sii socotaa, waa walax nafaqa leh oo ilaa markuu dilaaco ilaa intuu ka isku filaanayo au inta sii cunayo. Oo qof markuu sahayda waxa weye safar galayo, qof markuu safar galayo waxba marka karsan karo waa kow, meel cunto bisil lagu horeysana ma jirto. Marka muxuu sameeyaa? Markiisa hore ayuu sii qaato qofku cunto bisil oo jidkana uu la mari karo aan ka xumaan karin oo marba in yar ka cunayo. Waa tiyoo kale ayaa Ilaahay ugu qadaray. Waaya, kalluunka oo dhami waxa uu dhalaa ugxan. Ugxanta intooda badan baa li lama bacrimiyo, maadaama ugxan dhalayo, ugxanta iyo xawadana laisku soo deynayo oo si inteerana aana isku helayn, badankooda way kala lumaan ugxanta labka, ugxanta iyo xawadu. Sidaa awgeed ayaa ay ugu guuldareystaa inay korto, maadaama la bacriminba ka hormayso, saas ku dhimanaysa, ku khasaaraysa. Tirada ugxanta ee badan awgeed ayaa ugxanta badankooda aanu soo doogin. Kalluunka qaar ka mid ah sida nooca toroteyada ayaa laga yaabaa inuu dhalo 500 oo xabo ugxan ah. Kuwo kale ka badan oo la idhaahdo korhka waxay dhalaan ba 6 ilaa 7 milyan oo beed. Dee 6 ilaa 7 milyan oo beed ama 500 oo ugxana, xawadii lasoo deynayey isma wada heleen, biyihii ayaga waxaan ka dhacaya, way kala lumayaan. Waa waxyaabaha ay kala duwan yihiin taran gudeedka iyo taran dabadeedku. Markaas halkan waxaa kalluunka waxaan kusoo koobnay waa taran jinsiile, laakiin taran dibadeed ah. Qaybta kalluunka waxaan kaga baxaynaa intaan leeliga u gudbin. Marka hore taran buu sameynayaa. Tarankiisa waxaa loo yaqaanaa taran jinsiile oo ka dhacaya dibadda, oo ugxantii lagu soo daayay biyaha, xawadiina sidoo kale lagu soo daayay. By chance inay ishelaan inay iswaayaan ma dhici karto tirada ugxanta oo badan aawadeed. Marka la bacrimiyo ugxanta iyo xawada ishelaan, kalluunka badankooda way isaga tagaan baynu nidhi, marka laga soo reebay qaarkood oo loo ka mid taha nooca la tilaabiyadu. Tilaabiyadu maxay samaynaysaa nidhi? Tilaabiyada labaan kala qaadnay, lab iyo dhadig. Nuuc ka mid a dhadiga ayaa dhaqaaleeya oo daryeela ubadka, nuuc ka midna labka ayaa daryeela. Marka ay daryeelayaan waxaan afka ay ku qaataan, inta afka ku jiraana waxaa ma cunaan. Marka ay dilaacaan ay 1 centimeter gaadhaan ay koraana, way isaga tagaan, yarku iskood ayay u korayaan. Markuu koraya inta hore oo dhan waxa uu nafaqaysanaya wala qaybta hurdiga ee beed ka koobnaa. Guud ahaan kalluunka waxaan kala saarnay qayb laflaya iyo qayb carjowlaya, lagana kala helo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan. Qaybta lafleda biyaha wabiyadana laga helaa ee macaan, biyaha badana laga helaa. Marka aqoonta si kooban baan usoo sheegnay waa qaybta kalluunka. Waxaan ugu akrinaa layliska halka inooga muuqanaya. Su-aasha koobaad ama weydiinta koobaad: imise nooc ayaa loo qaybiyaa kalluunka marka laga eegay xagga qalfoofkiisa? Laba, maxaa looga jeedaa ereyga ugxan dhigista? Saddex, bacriminta ugxanta kalluunka ma waxay ka dhacdaa jirka gudihiisa mise dibadiisa? Waa weydiinta saddexaad. Weydiinta afraad: waa noocee kalluunka daryeela kuwa yaryar dilaacidda ugxanta kadib? Dilaacinta ugxanta kadib nuuceebaa daryeela? Halkaa waxaan kaga soo afmeernaa markaa ardayay qaybtii barashada taranka ee kalluunka. Waxaan u gudbaynaa barashada taranka raha. Markaa raha iyo kalluunka maxay wadaagaan? Labaduba biyo ku noole, labaduba biyo ku noole. Taranka raha waa inoo noqonaya 2.2.4. Waaya, taranka raha maxayna nidhi? Isna sidoo kale wuxuu ka dhacaa biyaha, isna sidoo kale wuxuu ka dhacaa biyaha. Waaye, rahu sidoo kale muxuu kaga ay wadaagaan kalluunka? Isna waxa weeye waa taran dibadeed, waa taran dibadeed, dibaddu ka dhacaya. Waxaan yar tilmaamaynaa uun si yaroo kooban marka dhadiga iyo labku ay samaynayaan taran waxay kaga duwan yihiin kalluunka qodobo dhowra. Marka u horeysa, Dhadigu waxay muujisaa markay tarmayso qaybta uurjirka ama wabocda ayaa soo foocda. Soo foocidana waxa soo buuxinaya waxa weye waa beedkii. Deedna ka labka ah markuu arrintaa ogaado wuxuu sameynaya haasaawe iyo kaftan ay isla yaqaanaan oo ku salaysan cod iyo mashxarad. Codka ka mashxaradda uu sameynayo rahu labka ahi wuxuu kusoo jiitaa midda dhadiga. Markay isku soo dhawaadaana xoogay ayaa ka cayaaraan, ayaa labka rahu dusha uga baxaa midda dhadiga. Deedna markuu laba cisho ka dul muuqdo uu dusha uga saaran yahay, dhabarka ka fuushan yahay, ayaa marka dambe labadiisa lugooda dambe ayuu kusoo cadaadinayaa labada dhinac ee raha dhadiga ah. Deedna waxay sii daynaysaa tiro fara badan oo beeda ayay xagga dambe kasii daynaysaa. Deedna isna sidoo kale wuxuu kasii daba daynayaa tiradii badnayd ee xawadiisa ahayd, xawadii labka iyo ugxantii dhadiga ee labada rah ay soo daayeen labka dhadigii. Saasay darteed ayay dabadda iska helayaan. Saasuun ku bilaabaya bacrimiskii. Markaa isna waa intaa yara kooban. Waxaana ka dhacaa badda biyaha, waana taran dibadeed. Akhriska yar markaa u gudbanaa waxay inoo qoran. Raha waxay isku saartaan baa biyaha, yacnaa taran wuxuu ka dhacaa biyaha ayaa laga wadaa. Waxay saarashada isa saarashadani isdulfuulka laga wadaaye dhacdaynta udhaxaysa xilliga roobabowga. Marka biyo waxa weeye roob jiro, roobabowa ayay isku soo baxaan. Markaasoo jidhka raha dhadigu uu fooco, dhadiga laga wadaaye ugxanta ku jirta darteed. Jidhkao dhan lagama waxa laga wadaa ugxanta waxa weye intaa urku jirta ama wobocda. Indhuhuna waa guduutaan, waa calaamad muujinaysa markaa middaa dhadig inay diyaar u tahay taran. Maxaa kusoo koobaynaa? Waxay samaynaysaa, waa soo foocaysaa beedka faraha badan laawadeed, indhuhuna brown color bay samaynayaan. Raha labi waxa uu adeegsadaa doobtiisa si uu u sameeyo cod mushxarad ah. Codkan mushxaradda ah ayaa soo jiita ta dhadiga. Markaa noolo walba wuxuu leeyahay hab markaa ku hasaawo isku wareysto. Waa cilmi Ilahi subxaana wa tacaala, waa isu soo jiidasho. Haddii aanay noolaha dhadiga iyo labkii, bani aadam iyo xayawaan ba aanay isdanaynin, taranba muu dhaceen. Intaa kadib raha lab ayaa ka fula dhabarka ta dhadig, isagoo adimaha hore kaga soo wareejiya laabteeda, kadibna waxaa jirta si xooga waayahay. Waxaa lamaanuhu sidan ahaadaanba hee sheeka oo kale isku bedeshay sheekadii ilaa 2 ama 3 cisho sidan ahaadaan. Ugu dambayntii waxa uu raha labay uu adimaha dambe kaga riixaa qaarka dambe ee raha dhadig, markaasoo ay ugxantu dibadda uga soo baxdo dhadiga kuna dhex dhacdo biyaha. Maxaa xigaya markaa? Isla markaa raha lab ayaa ku sii daaya hee durdur hormaniyeed ah ay xawa la socoto. Hoor buu soo daynayaa spermkii la socoto. Intaa kadib xawada ayaa bacrimisa ugxanta. Marka maxaa lainoo sheegay? In uu dhadigu horta soo daayo, biyaha ay raacdo, labkuna kasoo daba daayo, bacrimaysa ku dhaco. Bacriminta noocana waxaa ka dhacdaa jidhka raha dibadiisa sidii kalluunka oo kale. Ugxan walba waxaa ku wareegsan haddaba xab sida wax sida xabka ah oo isjiidanaya. Ugxantii baa laga wadaaya. Xabkaas muxuu qabtaa? Kow, xabkaas wuxuu qabtaa oo ka caawiya ugxantu inay isku dhegsanaato oo aanay kala firdhan. Waxaa kaloo ka celisaa inay qaadaan xoogga biyo. Maxaa aynu sheegnay? Waa ugxantii dhadiga ayaa laga wadaa. Ugxanta dhadiga tirada badnayd waxay ku dhex jirtaa xab oo kale, wax sida xabka ah, dareeraha bay ku dhex jirtaa oo isku hayntoodana ilaalinaya, badbaadadoodana ka shaqeynaya, biyuhu inaanay la tegin. Markay ugxantu dilaacdo waxay u kortaa lulume 30 saacadood. Waa marxaladda labaad ee ugu jirta ugxanta, ugu xigta ugxanta. Marka hore ugxan bay ahayd, lulumay noqotaa. Lulume waxay ku dhagaan baa la dhirbiyoodka. Maxay sameeyaan? Dhirtay markaaba qabsadaan. Intaa kadib waxay bilaabaan inay ku dhex dabaashaan biyaha, ay cunaan dhirta. Lulumo waxay ka neefsadaan waafiyahooda. Markaa lulumo waxay waa ugxantii dilaacday oo markaa dhirta ku dhegaysa. Waayo muuqaalka wuxuu ino tujinayaa, inoo muujinayaa waxa ay ugxantaas ku dhex jirtaay waa xab. Xabkaas muxuu keenayaa? Inay qaabkaa isku haystaan, kala firdhan, biyuhuna aanay la tegin. Sawirka xigaa marka muxuu ina tusayaa? Qoraalka xigaa ka wadaa jaantus muujinaya meertada nolosha raha. Waxaad arkaysaan markaan sawirka dhinaca doontaba ka bilow, waxaad ka bilaabaysaa dhinaca bidix. Waa kaa dilaacay dooga ama dhirtaa baxaysa, waa ka qabsaday isagoo lulmaa. Sawirka markaa fallaadha soo raacdo dhinaca midig horeyn buu sameeyey. Marka saddexaad kalluun usoo ekaaday, waxaan jeedaa rahi muuqii soo samaysmay. Ugu dambeynta kaa raha dhamaystiran noqday. Wakaa meertadii soo wareegtay mar labaad. Dushaa sare markaad eegto, halkii aad kusoo noqoto, raha weyn buu noqonayaa. Deedna labkii dhadig haddana waxantii isku darayaan, saasoo haddana ku dilaacaya, lulumuu noqonaya, dhirtuu qabsanaya, waxbuu daaqaya, cunaya, wuu korayaa. Isna sidoo kale mar labaad buu taran ka sameynaya.
Waa meertanololeesha, meertanololeedka raha. Waayahay, layligaas markaa wuxuu inoo muujinayaa afar su-aalood. Magacow heere kala duwan ee korriinka raha. Laba, maxaa uu xabku isjeejeedanaya waxtar ugu leeyahay ugxanta raha? Saddex, sidee ayaa uu rahu labi u soo jeetaa tadhadig ka hor isa saarashada? Si u soo jeetaa muddo intee leeg ayaa ay ku qaadataa ugxanta bacrisan inay ku dilaacdo si ay midho xareeraad u noqoto? Muddadana soo sheegnay. Waayahay, muddadana waa inagii soo sheegnay. Halkaas markaa ayaan kusoo afmeerinaa, waana qaybtii labaad ee isla casharkii aynu maanta baranay oon ku baranay taranka kalluunka iyo taranka raha. Waxay noo xigi doonaa hal cashar oo kale oo ku saabsan taranka. Intaan kusoo afmeerinaa, waa macalin Cakaal oo aad iyo aad idin salaamaya, idiin soo ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.